Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaari, hadhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mabaaska dowladana bahda Amaandhoorey Garas Channel Tuna Media Banooda.com The Time iyo Afgoy Post meelisin fiirsaytaana boga joogto cusub eed iyada amaasintiin eedasin kumahadnagaan markasta sidaysin maaragtay barnaamijyada ninka dhiirigeliyaasaan. Hadhawaada ehed failure siin lena jumaa failure barateen, laakiin ehed failure mahun may faday intaanu ku dooha arrimo ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeed iyo aran yaana ku saabsan Sheekh Mukhtaar Roobow hooba Ilaahay raalle kanagada. Arrinta Koonfur Galbeed ku saabsan mayba waaye maamulkii fadhiidka hayo waqtigii dhammaaday ee Taftaagaloy. Mayba aragaase maalmooyinkada dambooy intii maaragtay sheegada dad oo qax ee oo fiigahay camal iyo an dhagama hayan lankasta us isleey mayba waaye bahaase mahanagada doonto walaaga galaafsadaas hadda maaragtay galaafsa walaaga dhibaatayaas dhibaatay yaleyin. Mayba aragahayneeyo oo maaragtay guud ahaan Soomaaliya isbedelka koy lanki Farmaajo hay i dadkii isu taageersanaayay rajadii 4 sano oo extra mise 4 sano oonay oo maaragtay oo korsaar iyo fadaayeen ha dhamaatay maaragtay insheegada waqtijo maaragtay haleedii kureed mado oonay la dooraday oo Farmaajo nu isku guul daraysadii intii USA maaragtay madaxweyne markaleed USA nagada. Taasay oo USA maaragtay deegaano badan iyo dad badan oo Soomaaliya uusan dhibaatay, dad badan an dili, dad badan an dhaawacay, dad badan an hiri, dad badan lan kufsaday, dad badan dhibaato lan kajeysaday. Iyo ujeedadana haytay sidii Farmaajo hangnagada lahay iyo oo maaragtay insheegada beelo badan maaragtay kuraastiyo lahayan mise xagiyo lahayan landiidi la duufsi. Ujeedadana may bahaytay iyoonay sababto walaaga saydon lan suubiyay sidii Farmaajo hangnagada lahay, laakiin Ilaahayba diiday taasay. Mayba waaye maya eri lan biniaadangana mahna u koro tiya maaragtay ya maaragtay dhabowtii Farmaajo sidiya maaragtay hillaanka nagada. Haddaba marka maamulka oo Tafta Galay 4 sano mayba ognaa intiyo xadgudubyo tii anka xumaayeen deegaanadaas ayay ku jeysadeen. Tan bini-aadin lanjeysad oo xadgudub anka xun may bahaytay in sheegada owlaad sagiira inti la kufsado la dilo ku damba waa ana hegakay kahay waaye. Xadgudub badan la jeysadii wala la hiri langa maaragtay la jirdiri langa idis hoog la kus wala saydan walman aragaw wala inki xumay oo inki wiinay oo inki yaa badanay oo maaragtay insheegada markasta qalbiga hakadhiyo waana ku naxow sian an rooga mayse macquula biniaadan base laka suubiyo koreen isaraw may bahaytay tii owlaadii sagiirka haayeen. Ilaahay maaragtay insheegada qalbijayan gaboojiya shaawees owlaaditis walaay lakasuubiyahayti inti maaragtay insheegada owlaad sagiir ee dugsiilow kutaabjo weedaan la gobado maaragtay la faraxumaayo ku dambana la dila. Taasi qalbagaana marna muku tirtirama doonto. Tan kalado anka xumayti oo Koonfur Galbeed ku dhiidi may bahaytay in sheegada dad masaakin ee wal galabsana inti maaragtay kunshilin iyo maaragtay mayha infirida iyo walyaabo oo ada maaragtay in sheegada ma anan lahayn iyona maaragtay lan dilo oo hadda aakhira jaran. Tan kalead may bahaytay inti maaragtay wal Soomaali bu welije horan ku dhiina, wal Soomaali bu welije maaragtay horan dheegna inti deegaanada tiitana maaragtay caadi ku nagadan xiliyadii inkadi damboy oo Abdicasiis usuroogi walaagasayna mayba waaye intii maaragtay owlaad sagiir eh oo haddana maaragtay megal eh lankalad oo megal eh anseedo USA maaragtay USA faraxumaay kiisas noocaas ee deegaanada ku dhiyan may bahaytay deegaanada oo una maaragtay asal ahaan ha ku jeedno oo Koonfur Galbeeda haytay. Haddaba maamulkii oo intaas xumaan ee usu suubi una ogno oo waqtigii hadda dhammaaday oo maaragtay insheegada hooba laskara hollan ogolaada bilooyin lain hirsan hooba kaleed mayba waaye haddaba kir iyo kud La ero koro waana xaqlin leey inti maaragtay macnaha waqtigaasay litaas biloodba lansiina oo maaragtay insheegada xildhibaanadii laka shamuumiyo mayba waaye insheegada maaragtay insheegada kalsoonida kulnagani intiyo eran la awoodo. Ya hadda mayba ka dhagaaga haya insheegada weli wal Farmaajo roogo ciidamadii oo maaragtay insheegada oo lanshisheenayay oo maaragtay insheegada gashan gashanka magaagayo la hayan Haramcad iyo Jinni iyo maaragtay walaagi la lahaay intii lansheeno koro oo usan lahaay hoona 1000 askari unaa hadda dalbadona way insheene hoona sana kasa sana kasati oday Mahad usan lahaay yahayti hadda ka hor arantina hadda ma dhiyaaso suuro galmee ciidamo meelunku sheeno male lankaladoo maaragtay insheegada oo karabsiyow mis meel kale lunku kooyowno male. Ethoobiyaanna Farmaajo bahay mayba waaye insheegada tilaabo dambe yo qaadeen iyo male xarada tiitiyo Ilaahay meelo tiitana nii badbaadiya roogan. Marka may et walayo dadka hadda an sii dhibaateehayaan oo maaragtay an sii dhibaatooyinka horleeyo an suubihayaan. Marka dhibaatooyinkaas kuroogaasiin lahaa shalayanka damboyti, xalayanka damboyti owlaadii magaalada Baydhabo oonay taageerayaalka Sheekh Mukhtaar Roobow haayeen, xisbiga Amni Cadaalad ku tirsanaayeen, xaflad markiio magaalada Baydhabo ku suubiyaan oo iyo ka taageerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ariinyogi hiraabtun haraysinyin idoojo ka haraysinyin idoojo ma ka haraysana idayaal oonay islaanga korsaar iyo kayn dhadhuumadahayaan ay haqobadoo leeri way weydiyahaya maaragtay lihiro la fadahay. War ho madaxweynihii Soomaaliya xafladan suubi oo la dooradiya taageerana onog 20 jar ah, gabar 20 jar ah oo madaxweyne taageerana leedan diidi ma may fadaase intiyo habibate oonay cala dheeralan suubiyo oo Arsenal suubiyaas oo jilibka dhiyaasa mise jamaamiyo ka dhiyaasiyo seedano xafladaasay ku qiib qaadadaano maaragtay inshagad meelaha ku muuqdaan fadaase may at ujeedada tiitin waleeta makasa koran. Anna marka mayba siin aragahaya insheegada oo isku dhaadhiciidana wala siin dhaafa doona male way siin dhibaatay doona sidiisin walweelasanga la siin ku aarsada doona ha isinna lamadii maalmood siin hersan walban afiiden dadle ya siin aragahay. Laakiin arrintaasay mayba waaye aran kuduunga siin haay hiraabtum arrintaanu kuduungana siin haaye mayba waaye. Ilaahay kheyrsiya lanki oo hiranayay oo maaragtay insheegada afduubka lanhaysadii Mukhtaar Robow Cali ha dardaarami dardaartuusu dardaarami mayba waaye intii Koonfur Galbeed oo kulmon uso ambaahanyi timinis mayba waaye dadka lan shal faquuqna, dadkana naskadarna, dadka lahanis jiida, dadkana hanis dhawaaye, dadka kullijo walaaleeyin lan laku aargoosda doonan jarna, lan dhibaato gooni a lanjeysada doonan jarna, lan mayba waaye maamulkaasa taageero jartay mayba waaye mahay fiiri korto mise soorma ilaamas misanta mahay maraasa lan ero korna. Dadka kullijo walaaleeyin, dadka kullijo mayba waaye insheegada lankii maamulkaas taageer ilankii ha ku horjeediba deegaan kale usan lahayne deegaan shay deegaanadaas ayin dadka intii walaaleeyin maamul halaaw koro qaldamo koro siyaasadda maaragtay se kala dagadu korta. Laakiin mayba sheegay langna inti maaragtay beertislonku usudu korna, langna maaragtay dislonku horsado dogna, langna mayba waaye xorriyad lonku usudu togna, langna mayba waaye insheegada inti xadgudub lonka soo bii doon. Mukhtaar Robow mayba especially dardaar dadka oonay social media ka dowhayan usahanfaray: walaalayaalow, walaagiisin hordhaan han sheegdan han sheegdana, laakiin may berayhan walaagi hadda ku dambooyi 60 bilood maamulku un dhiman hoysin wanaagka la shaqeeya kortan la shaqeeya oo maaragtay insheegada safayla kala shaqeeya oo cadaaladka la shaqeeya wala xun maaragtay insheegada si tartiib aan ku sheega. Laakiin mayba waaye afkanka adkayten maamulka mayba waaye insheegada humaan tusten dad walaal ew dad oo mayba waaye ha shaqeeyayu qaab kasto iyo ha ku shaqeeyan hoob iyo humaadeenna mayba waaye humaantiyo humaamaynka bedelow humaantiyo wanaaganka bedelaana ha jiidadaana ha dhawaayana.
Walaalnyogaanu may baliya maaragtay insheegada oo aragtay inka yaab o badanaytay ana dheegi oo kumid haytay oo wadaadkuusu eray Abdicasiis Lafta Garen waa muwaadin reer Koonfur Galbeed ew, waa lan deegaanka kujeedu xagaan leeyintiisu markaleed musharaxa nagada how isku guulaysadoon howsa nin ogolaada maaragtay insheegada maamulje kumid nagana la shaqeeyana howsa ninka ogolaanan lankiisu la shaqeeyo la shaqeeyay, laakiin xagaan leey mana kursina may ku hiridow maana ma indiidow deegaanka mukanoolada kortona ma yarow meel kaleedna mansafarow idisa rooge hooba maaragtay insheegada una ku guulaysanona mayba waaye amnijay una sugaana xadgudubna may ka suubiyow maaragtay insheegada walaagiis hasuubi mayba waaye usiyoonay aakhiradiisiyoonay Ilaahay ka anfac. Shaksi ahaanna may bereana lan ana dhibaato oona keeka ana anjeysado mise ana anhaysada male, laakiin maysiin ku codsaday oo us afjay kanagnagahem walaalayaalow Koonfur Galbeed dhibaataysanta, Koonfur Galbeed dhibaataysanta, dad badana ku faa'iidaysidi adow badana leta siisin kaalasan ma'e dadka hanis dhawaaynen dadku kullijo abtiyoonay aysangu ehel iyonay qaraabu tan kaleed may beerayha odayga may baaragay masabarko shalmay kayratan istilaab saaray aragay may beerayhin sheegada may karaalahaada saanay iyana erayhan lankasta oo reer Koonfur Galbeed ee maalintii 2018-dii oo maaragtay sheegada dhibaatada deegaanka ku dhiyaasi lanka faraxsanay male ogana eri saas daraadiye lankasta oo reer Koonfur Galbeed ee halganka mayba waaye lanki noogay iskugu heri iyonay lanki sii wadaba isku midatin dhammaantiin mayba waaye hawada halganten lan la eebaysado way jarnay may beray tusaale ahaan 20 lan hoob hiraabtun israto Baydhawaha kubato buura kabiluk inka bahaaniyo eranba may beray lankoba may beray maayinfuulka madi lamaroba nooga isku neebsade langna may beray mado ous in sheegada kaynunay lamaro isku fadheede lanko dooyad ugaaray madila deero oo nooge may lukuyaabeeray lama qof isedilan intiyo Buura kaba seedan, laakiin haddana ma ero koro lankaasay lamadaasay buurseedan maaragtay uni guulaysinay una lay maaragtay Baydhabaha kubanay uni meelila fadaay seedi ma ero koran. Saas daraadiya may beray way wada guulaysadi dadku kullijo wada halgamen maaragtay lansigoonan sheegado male lanla ebaysado ay jarnay lan dhibaato lanjeesho jarnay aranti marka odayga sadilahay dad badan aranti kaseer walaago arantu maniifaylaha awoosharowse amal may fadaayana dadka oo dhibaatada jeysadeen aamin ma daruurse amal may fadaanay lamada lugaad inti laku hiro geedwiin la karaarayo madajeyna hoos lahangeediyo walaagoo la lalmiysi oonay haano kaleed oo mar kaleed kooyi doonan mise maaragtay in sheegada lankaleed reer Koonfur Galbeed dhibaato ninjeysan ama lagalbagaana ka jaray, laakiin may beeray walaagaas ma jaran lan dhibaato ninjeysado ma jara. May beeray dadku kullijo ay kulmiyoy dadku kullijo maaragtay ay mideeyoy hadafkaani ujeedadana haatoy sidii deegaanadan un ka furada lahayni, sidii deegaanadan un ka xoraysada lahayni, sidii deegaanadan un iska guduba lahayni lankiraabti oonay Baydhabo oo ku baha manaas intiisa ku qaday koro maaragtay soo nabadeeyaha kanagada kor intaasa aan baahana leey lan kursi lukiridownu male lan kasta muwaadin ana musharax nagada kor an tartam kor lan o kursigiisi goone uso an leey mise maaragtay ani hiranaayay maaragtay in sheegada 4 sane maaragtay kursigun daraadis liin afduubay shahaadadayna anoo qabo musharaxa lii hiray haddan ana layka fadheeday lan iili tartamaw ana naftarkay ma erow maana ero koro maana xagmanglihi dadka dhongna musharax nagada koran lan ala lanki oo maaragtay dadkaas iyo deegaankaas ama walanqobada la leeyay oo Ilaahay alafjey kaweele lankaasa la shaqeeyana umuto ay walaalayoy hadal ee maaragtay ha ku weeri lanki xaaladis kaleed oo maaragtay in sheegada arrimoogi jeyna mayba waaye meel fayle marahayaan wada hadalo oo dad madax ee waaweyn oo maaragtay telefono iska dhedheegan iyo jaran mafado marka walaagasay dhon wal oo official eh maadaama oo media inti la hambandhiki on ogolaan intaan kusii hordhi, laakiin maysin sheegay mardhow haba hadoon insha Allahu waana wili sidiya musharaxangay waana qorshiga usu sheegahay oo us hadda fadahayona mayba waaye inti in sheegada Lafta Garan hollu ku guulaysada oo mise maaragtay in sheegada usu diyaarangay intii USA musharax nagada koro Lala tartami koro, xaq an leey oo lan dhibaatee lanjeysada koro. Marka akhyaaray, maadaama Mukhtaar Robow fikirjeysa ay oo intaas wanaag ee dhibaatadiisu lanjeysid walaaga dhan isku hilmaamay, umutun sidii lakamiday lahay, sidii horlanka dareeri lahay use ka fikirahay maamulkii oo maaragtay 4 sano dad ha dhibaatayay. Walaalayaalow, haddama faylahay siina 4 maalmood oo siin hersan inti oonay oo dad sii dhibaataytan, owlaada hiraan ertan, onog haddii hiraabtun la sheegahay aana laan intiyay ooyahay oo maaragtay aana silaha ka gada n lahayn amaana Arlaadi onoje oo maaragtay insheegada lamasina n teerna oo mujulug eh eritiya saarinyi hiraabtun way kuweydiyahay inti leer idiyaha ku dheelmatay maaragtay insheegada islaan roogdo oo kor saaranta taas xaq Ilaahay ah. Mafaylaha maaragtay isin walaagi waaba hahalaytan hahalaytana walaagi oo maaragtay insheegada maalmo un siin hersan ummatu Ilaahay inti oo maaragtay nabad siidan oo maaragtay imaan isku siidan. Walaa unu life hangal waysagna maalmo ugu dhongmayba waaye ee maaragtay wal aarsadaw leerow majara, lang la gobodow male, lang la raariyow male, lang la duubow male, lang washamsi la kuusow male ana neeri. Saas daraadiya un naftirkaano baxaano mayba waaye waaba odayga kacsanayni. Marka akhyaaray, mayba siin ari lahay arantun haddana sida la sheegowno walfaylu waayo walaagi hosuubiyan la suubiya hoobaleero maamulka cusub okoy mayba nagadaas 4 sano oo aarsashaa nagadaas 4 sano oo mayba waaye hiraab ku hiraab habar lihir, hiraab ku hiraab habar umul lihir, hiraab ku hiraab mayba waaye lang masaakin laha gobod, hiraab ku hiraab lang oo askari hay hadda kora mooto bajaaj anoo wada hay fiiriyay maalinta oo hiray usiini hir mayba nagadaase mayba waaye 4 sano oo waqti dhumise nagadaase. Saas daraadiya mayba xaq lang aragay oo maaragtay wanaag lang aragahaye inti walaagi dhiidhii walaagi horlan socda walaagi wanaag laka bedelo xumaan hay dadkii dhibaatada oo shaksi ahaan deerti oo usan korey Mukhtaar Robow kuusan korey oo isku afiyana isku afiyaan. Dadki oo kaleed oo arrimo kaleed oona kushabar wayni mayba jartay odayga la kula hadalay usiina. Taasayna mayba haytay arrimo oonay mayba jarana dad oonay dilinjaysidii mise dad eheljo la dili lang naf la gooy ya jarta walaagii maaragtay wal aarsasho leerow majara ee hor dareernoyna leta dadkii noocaas hay ee maaragtay maylaku suubiye. Marka mayba sheegay intii walaagasay wal eyin wal maxkamad antaale eta wal oonay garsoor antaale eta maaragtay sheegada ehelki lanki la dili iyoonay ehelki lanki oonay dadka diliyo antaala oo iyo isku laxaajodayan sidii markaasay iyo iska af gordana la weelo koro. Arrintaasay yaan hayna arang media antaala arrintaasay arang lang wal oonay shaksi antaalan hayna, laakiin garsoor oo cadaalada la suubiyo doono iyoonay dadkii eheladii lamadii jaanib lanki la dili ilankii oo la dili intii oo antaala maaragtay tan kaleed lang idis hoog la kaysado koranteen lahayna lang maaragtay dhulshay la boobo koranteen lahayna una kaleed may beerayhin sheegada siyaasad kale iyoonay reer aw hibilow iyoonay reer aw hibilow inti laha kubaha hibilaad taageersanyi hibilaad taageersanaa inti laha kubaha kulligaana meelo in iska seenana ugu yaraan mayba waaye in sheegada jiditeedu noo hiran furunan unina maaragtay in sheegada Koonfur Galbeed langni dis hoog may kaga aada koro langna mayba waaye in sheegada nasabadis may bedeli koro maamulkii humaadana maaragtay walaagiusa halaayay Ilaahay la xisaabtame unina may beerayhe maaragtay iska duubagnan horan soconan dhalinyarada mayba waaye isbedela lanku baahanyi walaagi xumaangay hadhii mayba waaye inti lisku hilmaamo hor lan socdo warkaasaha ku weeri lanki mayba waaye in sheegada mar dhowna insha Allah hoob Ilaahay raalli kunagad usiiba si toos ah siin la hadala doona mayba waaye si public an hadala doona si official an hadala doona mafadow inteena kada dheerada laakiin mayba ana faday intii inta ana farmeen ku dar mar kale maamulka taftaagaloy afkana nahay ga'amoona nahay lugaana nahay wayna reebahay maaragtay lanki oo isin adow malayaseen oo hiritano afduubatan afarsan an hirin oo isin siin hirinay Unagi bahanii horjeeday hiraabtu mayba leeha mayba waaye umato ay la dhibaataynay, hadalka inka ku laaytan umato ay la aflagaadaynay, dadka hanis jiida, dadka hanis dhawaaya, dadka mideeya, dadka suweela, maamulka la shaqeeyaa leey 60 bilood oo usan hersan maamulka. Marka lankiisin saas dhibaata injeysiten usiin ho wanaaga seenhay isinkina haddana mayba waaye bilaanti umalahayti intii maaragtay awlaadiyo aana laangnagato oo maaragtay insheegada Madaxweyne Xasan Sheekh may xaflad taageere eh inayn soo biden maaragtay idoojoonka galan mayba waaye wal o nasiib xume ew wal eed iyo eed maaragtay insheegada lunku xumaado. Si kasta haato mayba waaye hooba la siin sheegi inti lasiinku aargawsado doono, hooba la siin sheegi inti lahasiinka duulahay, hooba la siin sheegi inti lasiin hiri hiri doono, hooba la siin sheegi mise inis sheegdan inti weerar lahasiinkeey 4 san walaysiin halahaysan i wal kusii xun lasiinka suubi doono. Warkaasay mayba diiday, ha ku horjeedsaday oo maaragtay ololeeyahaye oo diidana oo miidiyaha la hadalahaye oo maaragtay an weelan le lankiisin dhibaatadan jeysiten Sheekh Mukhtaar Robow xumaanto oysin injeysiten bedel mayba waaye wanaaga sin hay. Fariimo us farahay mayba waaye umuto inti limiday, fariimo us fadahay mayba waaye inti oonay dadka yo nagadan onog iyo awshe iyo abtije iyonay isinjey iyo nagadan laha ku gudubo mayba waaye maaragtay qabyaalad iyonay reer aw hebelow iyonay idimoolo iyonay aadee marayhanhayti iyonay sheekada hilalka niska dhiibay oo kuraasa niskira laha ku gudubo. Koonfur Galbeed oo kulman uni leweri, Koonfur Galbeed oo kulman aan baahana. Insha Allahu mardhowna si public ee usisi in la hadalo doon hoo bilaahi raalla ka nagada. Marka mafadaw inteena kada dheerada maamulkii mayba siin sheegane hoo 24 saa una meelisin ka dhuustan meelisin ka haartan una sheegani wayna goboday maaragtay in sheegada afkana nahaye waa maamulka la shaqeeyaana naleeyaa walaynu siin kala shaqeeyanana makaso korno. Ana wallahi runtaas ku sheegay ma gomay bere maamulku walayna kala shaqeeyo makasoo er hadda leha barada. Marka walayna siin kala shaqeeyo maaba kasa aha. Marka umato wanaaga laha faraha ay isin wili xumaan ininka bedeleen. Macnaha warkii dhammaantiis mayba waaye Mukhtaar Robow mayba leeya maamulka eli shaqeeyo. Mukhtaar Robow mayba leeya Abdiasiis musharax nagada koro, muwaadin waaye, tartamo koro deegaanka may kule hoobuso no guulaysadona mayba waaye la shaqeeyna howsanin ogolaado, hooba laku guulaysadona mayba waaye in sheegada idis idisu magaalada mahdew korta ma erow eelboor may ku reebow idis hoog may ka qaadadow maaragtay ammaanjay way suge hor salla ala nabi inta laku hele walaagase amal. Wallahi mada dhuuriniridi wala lamadun ber ana 4 sano xaqayliyaani may fadaa dadka berje may fadaa lamada luga inteena qabado geed karaari aragda dadka berje waaya dadka dhoome wallah mada dhuuri hay walaan mada dhuuri in hay mayba waaye lankood 4 sano ad dhirfanaytay oo sinaareed ad kuweelay isku dhaaf maylika jeeda. Si kasta haato waa wallahi si kasta haatoy dadka dhibaatadan jeysada haytaan weli isku dhaafa. Kolley ana may baan maleeyay waa mardhow mardhowniba social media isku dhaafa doongna mayba waaye waa hadda kor sheekadii usilahay mahay hoobana dhimado hebelay oo bilaanta ooba kafanta lii rido hebelay oo maaragtay hagarba ridaas meelaha marta habaale habaale makajara ana habaalin habaalinhan kaladati oo hadda kahor usan lahay sheekadii isku sheekayay amal mayba waaye Mukhtaar Roobow hooba Baydhow koy oo la alla us hadda musharaxa leys walnagad wal una sheegano male mayba waaye waa social media isku dhaafan unin awlaadana hiiridaan. Marka si kasta haato kheyra siin dhaafay warkaysiin ka badinay dardaarti odayga hafari haysatan waa mayba waaye Lafta Gareen magaaji ay la hadlayneeri maaragtay nasabadiis walaa ila ku sheegnay maaragtay maamulji ay la shaqeeyay la shaqeeyana anameeya la shaqeeyana si usiley mayba waaye 6 biloodan hersan sifaylan la shaqeeya Musharax nagada koro, tartamo koro, ciidan oo haram ad i koofi ad iyonay jini jini oo Farmaajahan diro doona maabale usoo ciidan laangay si nabadgeliye yalaha ka dhawaaye. Maaragtay insheegada waana tartame holla ku badiyona isku bahoy hoobus hoobus, laakiin an iyo mangmalaya untiisu musharax nagada sheegase Ilaahay ilo ogsa anang malaya waaye. Han adika geedahan layga wali us halaya isogi lanki awlaad sagira korkoray lan bini'aadin us aamino male si kasta hatoy. Marka khayra sin raje farmiintasa siin wedi akhbaarkasa siin hay warkalada ku faylanahay, laakiin weli mayba waaye idin mangaba. Insha Allahu usii basi toos ee mardhow mayba waaye siin la hadala doono lankaana sheegahay mise farmiintana siin kuwedni Mukhtaar Robow Lafta Garan adiin mayba ka bishaaraysadaas lanki 4 sanada dhibaatada injeysidaasi hiraabto mayba leeha Cabdicasiis la shaqeeya, madaxweynaha la shaqeeya, maamul jey la shaqeeya, humaantu wanaaga inka bedeloy wal anan haysada maleeley intaasi adiin ka bishaaraysoy. Kheyr ay caafimaada sin rajeeysin insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.